Waan dareemayaa gurigan in meeshani tahay qabri. Qabrigaasaad uga soo bixi lahayd baa falowgeeda abaya u baahantay inaad qabatid. Maanta nin kugu digtay may maqlaysa? Meeshii baad ku jirtaa, boqol baad ku jirtaa.
Qolkayga waa bilaashada, meesha kalaan fadhiyaa.
Maxay ku dhaheen dhakhtarkii?
Waxay dhan waa joogaysaa.
Ilaa imse cisho?
Dhakhtarkii weli si fiican iskulama hadal, naag baa joogtay, laakiin naagta waxay igu tiri waxaa laga yaabaa in soo qanaha joogtay, ma fahantay? Adigu imisaa joogtay?
War baan kugu hayaa. Horta walaalo, lifekan kuma qurux badna. Aniga walaashay baa tahay Aasiyaay. Sidii tay hooyaday dhashay aan wax kuugu sheegi lahaa ayaan kuugu sheegayaa. Anigu halkan aad soo gashay waan soo galay. Intii aan guulahayga haleelayay, amba intaan guulahayga gaadhayay, amba intaan gaalada ka dhammaanayay, life maan soo geli jirin. Ma fahante? Hadda anigu waan awoodi karaa inaan mar kasta kulaa kaalay life soo gal. Life waxba kuma soo kordhinayo, hal wax keliya lee kuu soo kordhinayaa life. Iyar dhegeyso walaala.
Mid aan kuu sheego.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo baayo Aasiya, samir ii yeelo. Waan ku dareemayaa, waad dhibsanaysaa, laakiin waan ku dareemayaa. Anigu qof ku dareemaysa baan ha iga dhigin qof aan ku dareemayn. Abaayo, dadkan Soomaalidan hal waxoo keliya abaayo jira. Halka waxa jira waxa weeyaan baayo, dadka in wanaagsan waad ka helaysaa oo kuu ducaysa. Soomaalidu ma qalbi xuma, laakiin baayo, markaad halkan oo kale ku jirtid, baayo, maskaxdaadaa la eegayaa. Baayo macaan, waa finally, waa halkii kuugu dambaysay. Noloshaada ha iswada dhiibin. Cusbitaal baad ku jirtaa, lifekan dantaada ma aha. Way kuu fiirsanayaan. Inomi labadaada indhood hadal yaroo isdhaafa inaad bixisid ayaa la eegayaa, ma fahante? Lacalla waxa weeyaan baayo, maxay hayday inaad life iyo waxaa waan ku dareemayaa lifeka inaad ku nafistaa rabtaa, inaad dadka weheshitid baad rabtaa, waxaasoo dhan you know me, waa ogahay. Laakiin haddii aad doonayso qof aad ku nafistid, lee sheekaysatid, abaayo, qofka kuugu dhowac. Haddaad aniga isoo wici kartid, aniga isoo wac. Anaa khibrado badan ku siinaya, anaa talooyin badan ku siinaya, anaa wax badan kuu sheegaya. Iyo nin kuu duceeyey intuu labadaba Ilaahay bay ma garanaysaa, iyo Ilaahay baa daalacanayo, Ilaahay baa quluubtooda iyo qalbigooda arkaya. Kuwa kuu duceeyeyna Ilaahay baa inaad arkaa jigaay siinayo, Ilaahay baa ayagana, Ilaahay baa ka jigaay siinaya. Kuwa kugu dugtayna Ilaahay baa inaad ayagana xaqooda Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Mana habaarayno. Adna baaye macaan, waqti baad ku jirtaa.
Anigu dhegeysta, mid baa la dhahay, dhegeysta, mid baa la dhahay. Anigu weligay cid kuma digan. Haddii aan la arkayna anoo diganaya halay keeno de, laakiin de cid heblaaya Aasiya ku digatay fuusta weeye. Waxaas walaalo fuusta aad iyo aad loo soo riixa weeye. Dee anigana dee waxba ima taabanayso, ama lasoo caytamo ama lasoo waxeeyo. Teeda kale, anu naag xaggan waxaa u joogta waxaan ahay dowlad, ma fahmaysaa? Xagga maskaxdeeda, because of anaa idhi anaa iyaguna matiga ku yiri dee 5 bari ma seexan, wax ay isoo dhigdhigeen darteed, ma fahmaysaa? Ma ahayn dee aniga ma ihidnaya naag wax laga dhaqayo, daraagis laga dhaqaayo ma ihi. Anigaa 6 bari soo jeeday. Marka cayinile caydara caydi cay waxay leedahay ninkii lahaabaa diiday. Dee aniga layguma oran karayo dee waxbaa laga soo dhaqayaa, naag sharaf le baan ahay.
Xataa walaa Asiya, Asiya, baabkaa dhan bay naga
Maba hadli kara xataa anu inaan jawaabo ma rabin, maba jawaabi karaba. Labada indhood iyo waxaa xiran dhuunta, wallahi bilaahi.
Ilaahay Allah kuu gargaaro, waxba cidnaa u jawaabin, ma garata?
Islaamaha iska kasoo caayaba bababa saanay hay ka oh God. Naagta anigu waxaan ahaa adeero anoo xaamilo ah oo haysta la saddexdeeda ilmood, mid ay caloosha ku jirta wasiiradda, axsaabna uu jiro sanad oo diyaaradda la ogoleyn, ma garanaysaa? 2 sano way ilmaha inuu ku raacaa absfayaaro iyo diyaaraddu ayaan gabadhayda intaan, ma garanaysaa, bartaa wiilkaygii bartaa ku xidhay, yaa kii kalena gees kale keliya dhabta gashtay baan 9 bilood anoo aba adeer Afrika ka degaya Nairobi. Markaasa intaan nafta igu dhagtay oo naqasku igu dhagay oo aan diban gaaray ilmihii yaraa ilaa xaggaan aan ku hayaaye ayaa naag waxaa Ilaahay ii furtay Ingiriis oo iga qabatay wiilkayga, ma fahmaysaa?
Swedigan soo maray dee ani cidna ma soo marin. Situationkaan soo arkay cidna mama arag. Tanna inaan ka baxay anaa og, waan ka baxay anaa og.
Imika dhakhtarkii miyaad la kulantay?
Dhakhtarka weli lama kulmin, Isniintan la kulmaya waa
Isniintuu kuu imanaya.
Yaa.
Isniintuu kuu imanayaa.
Isniinta i imaanaya, isagaan sheegaya. Bax bay markii hore tay igu dheheen, ma joogaysaa mise inaad baxdaa doonaysaa? Weli seexiyaa ku iri. Waxaa ii keenteen meesha inaan seexdo soo.
Goojadii ma ku siiyeen?
Haa, gojada cagaaran xitaa.
Maxaad ugu seexan weyde?
Waa ku seexday, xalaa ma ku seexday soo maha.
Hadda maxaad odhan weyday iigu celiya, madaxay xanuunaye?
Ma doonayo dawooyinkoodan. Hadhow waxay doonayaan inay dhahaan yacni ofti baa ku qaadanaysaa maraba.
Abaayo, ofti maaha, bahashan waa ishlaafan, wax maaha, wax kale oo xun ma aha. Way ku dejinaysaa, aday ku wanaagsantahay. Xilligaad la iska soo bixi lahayd waad seexan lahayd.
Haa, dadka soo qoraya tanna maxaa u kaxeyn weyday? War tan maxaan kaxeeyaa? Uurkeeda 9 bilood bay igu jirtay, laba yaryariisoo dhalana waa watay. Goormee kaxeeyaa? Mawaalintii wallah.
Hal wax samee. Wallaahi maanta ma life ku jiray, ma rabin inaan soo galo. Walaashay oo kalean kuula hadlayaa. Biyo ma haysataa horta? Biyo soo qaado, aday la hadlaya.
Haya, super.
Biyo soo qaado, orod.
Waatan idhibay waan hayn.
Caagad biyaa soo qaada, baayo.
Waa runteeda na haddaan tariin la oran soo wax saa qaama inaan qaadanin bay kula tahay. Naf baan ahay. Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil.
Biyo soo qaada baayo. Caagad ma haysataa? Caagad biyaa, caagad biyaa.
Haa.
Caagad ku soo shubo, caagad biyaa, litir biyaa soo qaado.
Waan soo qaatay.
Wejiga biyeer soo marso, suuliga gal.
Suuliga meeshiisa xag mala iska dhex xagaanan ku marsada.
Ku soo yaro foodhaqo halkaa. Wejigaaga ha qallajinin, marada wejiga ha saarin, saa u marso. Biyaha cab, hadda anaa ku arkay. Biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo badan cab, xoogaa cab, weliba cab, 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 aad u cab, cab weliba. Ku soco, ku soco, ha kala ilaa aad ka dharatay, ha joojinin. Okay, hal mar keliya naqas qaado, sidii wax naqas qaadanayoo kale, kor cirka weeg. Stresska dhan baa kaa baxaya, baayo. Haddaba si degan ila hadal.
Ani wax i ciyaara ma haystee ciyaar, laakiin waa halkaa xaba bes, anuu game ma ciyaaro.
Haye, haye. War shaashadii qaraac ii ciyaar, gabadha waa
Maamo, maamo, waa dhibaataysanahay, ii ducee. Karkar bilay daankashin, ii ducee, waa dhibaataysanahe.
Ilaahay caafimaad ha
Ii ducee inuu Ilaahay dhibta iga qaado, inuu Ilaahay wixii dhibaya iga reebo, inuu Ilaahay Gabadheedi yarayd baa layga qaatay, ii soo celiyo nabad.
kugu dhacay. Yaa kaa gaalada?
Jarmalkii baa qaatay. Ii soo duceey, faatixada sooma.
Hooyo, waa ku duceyn.
Yaray la badnayd waa u xiisay.
Ilaahay waa kaaga soo. Ilaahu cadow waaye gabadha, Ilaahu kuu casiiz oo hooyo aabbo Allah kaaga soo qaado.
Waa u xiisay.
Waa lagaa qaado san.
Von I1, ja?
Ja.
Ja, genau der.
Waa lagaa qaado, waaba naxee.
Waxaa layga qaaday gabadh yaray.
Fragenpool.
Ilaahay
Ja, jetzt raus.
Meeqa sanay jirto hooy? Ilaahu khayr meeqa sanay jirto gabadha yar?
Sanad ma gaaro, sanada jirta. Maamada waaba naga koreysaa khatare. Waxaan isku mashquulaya.
May jirtaa sanad waa madaxa. Ilaahu khayr nasiib gabadha miskiinka. Ilaahu kurba ilaahu intii muslima kurba haysato kurbada hooya waa nii duceynaya insha Allah. Ilaahu kurbada Allah naga saaro, seeda Allah seeda Allah qaado. Ilaahu gaalada nooga soo qaado.